Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan, daawadayaal, warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Bayle oo ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo loo haysto kiis musuq maasuq oo la xidhiidha dad ay qaraabo kiil ama qaraabo yihiin. Cadeymo iyo xogo ayaa lasoo bandhigay. Waxaanu eegi doonaa kiiska xeer ilaalinta oo muddo fog soo jiitamayay iyo arrimo kale oo aan halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyne raalligu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan kusoo gudbin doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogugu xiranow waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa Galmudug uma qalanto Qoorqoor. Waa warbixin iyo faallo oo aanu halkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Maxay tahay dhacdooyinkaasi? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa qodobada iyo kuwo kale ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan like garey muuqaalkan, sidoo kalena share garey adigoo qeybta hoose araahdaadi waxay kula tahay noogu dhaafaya. Aynu ku bilowna haddaba. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo dhowaanahan si weyn baarlamaanku iyo xeer ilaalintu ay u markaasi daba joogeen ama baaritaano ay ku socdeen ayaa waxaa soo baxaya la baahiyeyna cadeymo iyo xogo ku gadaaman Bayle oo lagu dhegan yahay oo la weydiinayo xogo ku gadaaman shaqaalo dhowr markaasi mushaar iska qaata iyo xubno uu qaraabo ahaan u keenay goobtaasi ama wasaaraddii maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa loo haystaa kiis musuq maasuq oo xasaasi ah oo la xiriira dad uu shaqaaleysiiyey oo meelo badan ka qaata mushaaraad. Sida ku cad dukumentiyo aanu helayno, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ogaaday in Beyle uu si sharci darro ah u qortay shaqaale wasaarado kale ka qaata mushahar, kuwaasi oo uu ka qaybgeliyey mashruucyo kale. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo dhowaan u yeeray Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda si haya xilkaasi, ayaa waxa uu wasiirku ku gacan seeray yareystiisa, isagoo waxyaabihii loo haystay ay ka mid ahaayeen in shakhsiyaad ay qaraabo yihiin ay sifo sharci darraa ku qaataan mushaharaadka iyo gunnooyinka joogtada ah oo meelo kala duwan ka soo gala. Xubnahan ayaa dowladdu bil kasta ka qaadanaya lacaga tobanaan kun oo dollarka Mareykanka ah oo dhowr meel ka soo gelayay, lacagtaasi oo xitaa wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka aysan qaadan. Baarista uu sameeyey hantidhowrka guud ee qaranka oo lasoo gaarsiiyey Nuxurka Wararka ayaa waxaa lagu ogaaday in saddexda shakhsi ee kale ah Liibaan Aadan Cobsiye, Nuur Cali Cumar iyo Cabdulaahi Xuseen Nuur uu wasiir Beyle u codsaday inay si markaasi ereg ah ula shaqeeyaan iyaga oo shaqaale rasmi ah ka qoran wasaaradda arrimaha dibadda, taasi oo siinaysa mushaaraad dhowr ilo ah. Qaladka uu baarista ku ogaaday hantidhowrka ayaa waxaa ka mid ah in saddexda shakhsi ay hayaan oggolaanshiyo heshiis ereg oo waafaqsan sharciga shaqaalaha rayidka ay mushaar, gunno iyo qarashaad hoteel ka wada qaadanayeen wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda iyo mashaariic hoostaga wasaaradda maaliyadda oo ay maalgeliyaan Banka Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Waa in Liibaan, Nuur iyo Cabdulaahi ay dib u celiyaan dhammaan lacagihii ay ka heleen mashaariicda ay maalgeliyaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Sidoo kalena waa in wasaaradda maaliyaddu ay heshiis waafaqsan sharciga shaqaalaha rayidka qodobkiisa 41aad la gasho wasaaradda arrimaha dibadda haddii ay wasaaradda maaliyaddu dooneyso in ay howlihii loo ergaday shakhsiyaadkaasi u sii wataan kana helaan lacagahooda mashaariicda hoostaga wasaaradda maaliyadda iyo miisaaniyadda wasaaradda, ayaa lagu yiri tala soo jeedin uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Sidoo kale xafiiska hantidhowrka ayaa ka dalbaday wasaaradda maaliyadda inay dhowrta mashaariicda maamulka maaliyadda iyo kala baxsanaanta waajibaadka shaqo, ayna si deg deg ahi u joojiso qabashada payment future waa markaasi F3 ee uu idman xafiiska xisaabiyaha guudja. Shaqaalahan ayaa sida la ogaaday qaraabo la ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxayna saraakiishu ama wasiiradaasu ay ka bixin jirtay qarashaadka hudheelka, iyagoo siin jirtay gunooyin iyo lacago kale oo sharci darro ah ayagoo ka diiwaan gashan wasaaradaha kale ee dalka. Beyle ayaa wajahaya kiisas musuq maasuq intii uu ku sugnaa xafiiska wasaaradda, iyada oo dhowaana ay dood adag ka dhalatay xisaab xirkii miisaaniyadda 4ta sano.
Ee dowladdii hore, taasi oo loo xil saaray guddi baaris ku sameeya. Haddaba ilaa 2018-kii ayay soo jiitamaysa dhacdooyinkan, iyadoo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka uu markaasi wasaaraddu warqadii koowaad ee aanu xogahan nagula soo gaarsiiyey ay sheegayaan soo gudbinta warbixinta baaris qaas ah, baarisahaasi oo markaasi ku saabsan xogo la xiriira in ay ka muuqato qaladaad la xiriira shaqaalaha, iyadoo la baalmaray sharciga shaqaalaha rayidka, sharci lambar 11 oo soo baxay 5-tii Disembar 2006, qodobkiisa 41aad. Waxaa kaloo iyana muuqata in wasaaraddu dhinac martay sharci lambar 2 ee 27-dii Disembar 1971-kii, qodobka saddexaad farqadiisa va, sharciga lambar 317 ee 17-kii Disembar 1962-dii iyana soo baxay, iyo qodobka toddobaad xarafka ga iyo qodobka 21aad, qodobka 22aad. Qaladaadkaasi oo muuqata in ay markaasi ku saabsan tahay hubin la'aan iyo habacsanaan ka jirta wasaaradda ayaa markaasi ahaa. Sidoo kale waxyaabaha soo baxay warbixinada qaaska ah waxaa ka mid ah Liibaan Aadan Obsiye iyo Nuur Cali Cumar iyo Cabdilaahi Xuseen Nuur oo markaasi ahaa xubno iyagu markaasi ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena wasaaradda maaliyaddu gunooyin hodheelka ay deganaayeen iyo cunnada ka bixinayay, sidoo kalena mashaariic kalena madaxa kula jiray. Xubnahaasi oo la sheegay in ay aada ugu dhawaayeen xagga markaasi tirsiga beelaha waa wasiirkaasi arrimaha markaasi maaliyadda ee Soomaaliya. Talooyinkaasi iyo markaasi baarisahaas ayaa ku qotoma in xubnahaasi ay yihiin kuwa iyagu markaasi haysta lacago aada u badanna ka qaadanaya wasaaradda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in xubnahan ay markaasi helayeen lacago 4,000 ilaa iyo 3,000 oo dollar oo la xiriira dhinac walba, taasi oo ahayd lacago aada markaasi u badan oo ay wasaaradda maaliyaddu ay ku kaabayso xubnahaasi eedeymaha iminkana markaasi dul hooganayaan. Qoorqoor uma qalanto, waa Galmudug uma qalanto Qoorqoor, waa warbixin. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culeys siyaasadeed oo uga imaanaya madasha badbaadada Galmudug, xildhibaano hore iyo qaar ka mid ah xubnihii hore uga baxay golihii wasiirada, kuwaasi oo hadda ku ah mucaarid xooggan. Siday muujinayaan xogaha ay helayso amaba aanu helayno, hoggaanka madasha ayaa maalmahan ku wajahan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, waxaana magaalooyinkaasi laga dareemayaa curashada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ballaadhan oo ka dhan ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoorka Galmudug ka arrimiya. Madashu ayaa horey Qoorqoor ugu eedeysay gudasho la'aanta waajibaadkii loo igmaday iyo inuu ku fashilmay fulinta ballanqaadyadii arrimaha bulshada, amniga, horumarinta, masuqmaasuqa, doorashooyinka iyo dhammaan adeegyada dowladda ee lama huraanka u ah shacabka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa u yeeray xildhibaanada heer federaal ee saaxiibada la ah si ay markaas uga qayb qaataan xal u helidda culayska siyaasadeed ee soo kordhay. Waxaana durbaba Dhuusamareeb gaaray xildhibaano ka mid ah kuwii uu kuraasta u xiray doorashadii dhoweyd. Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa madaxweyneyaal ay dowladdii hore u boobtay qaar ka tirsan kuraasta ugu sareysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Wuxuu si weyn ula shaqeeyey Farmaajo Fahad, isagoo markaasi dagaal xoogan ku bixiyey doorashadii 15-ka Mey ee mar kale Farmaajo dib loo doorto. Si kastahi oy xaaladda noqoto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarkiisii ka hortegay Dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladdiisu aysan ciidana duulaan ka ahayn, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan maamulka talada haya ee dowlad goboleed kasta, lana soo afjaray kala aragti duwanaantii hore. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah ayaa markaasi madaxweynuhu halees u ahaa, taasi oo iminka raacaysa mid uu kula macaamilayo madax goboleedyadii Farmaajo taabacsanaa, kuwaasi oo uu markaasi booqashooyin ku sameeyey sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Qoorqoor ayaa wajahaya duulaan kaga imaanaya xubno doonaya in kursiga ay ka ceersadaan, kuwaasi oo ay horkacayaan Fiqi iyo xubno kale. Si kasta ay xaaladda noqoto, xubnahan ayaa la baxay madasha badbaadada Galmudug, waxaana ku jira taliyihii hore nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare iyo xubno kale.